Hudheelkayga baa xidhmay, dad baa ku caaya, hudheelkayga baa xidhmay. War hudheelku waa cashuur bixiye. Bugeed reerka lagu eedeynayo hadday soo saaraan cashuurtay dalka soo geliyaan, percentagekeeda waa hayaan, waa niman aqoon loo xirfad leh, way soo saari karaan. Hadday soo saaraan ka waran? Qofku hadduu deegaankiisa cashuurtiisa ku xisaabtamo, dee xaq buu leeyahay.
Waxaa jira madax dhaqameedka iyagana xaaladda ka dhex taagneed muddooyinka ugu dambeeyay, qaar baa xataa buugaag soo saaray ee xukuumadda kaga cabanayaan. Maxaa kaaga baxay?
Nimankaas soo xisaabtamaya waa soo saaray, anu waan taageersanay. Weliba waxaan leeyahay qoladaa buugta soo saarta horta beeshun ka yara daayo, waxaa soo saartaan dhaqaalaha waddanka xitaa qaybta kaga jirtaan, percentageka aad cashuur bixiyaasha ka tihiin. Qofku hadduu deegaankiisa cashuurtiisa ku xisaabtamo, dee xaq buu leeyahay. Dadkaan waxba sheegan karin lama mid ah inuu hudheelkayga baa xidhmay, dad baa ku caaya, hudheelkayga baa xidhmay. War hudheelku waa cashuur bixiye. Waxaa la eegi karaa iminka hadday soo saaraan dalka dhan reerka iminka soo saaray buuggeed reerka lagu eedeynayo, hadday soo saaraan cashuurtay dalka soo geliyaan, percentagekeeda waa hayaan, waa niman aqoon loo xirfad leh, way soo saari karaan. Hadday soo saaraan ka waran? Waa ummadda kale ka cashuur bataan, xaq miyaan lahayn?
Laakiin de buugga waxaa ku qoraa argoosi iyo arrimo kale.
Anugu argoosiga maan fahmin, argoosiga maan fahmin. Weliba madaxweyne Ciro wuxuu ku dadaalay inuu markaa reerkaa madaxweynaha ka qaaday inuu hagaajiyo dee, laakiin waxay u baahan tahay wuu hagaajiyey oo xilal wanaagsan buu siiyey dee, laakiin xilalka inay difaacaan waaya madaxweynaha oo raggaasi dee beeshooda ay dhex galaan oo ka habsiiyaadii ragga xilalka that's it. Siyaasigu ninkuu kaxaysto, ninkuu qaato, waa inuu reerkiisa ka difaaci karaa oo kaga filan karaa. Dee wixii qaldan uu ka difaaci karaa, reerkiisa oo dhan kama difaaci kara. Wixii qaldan uu reerkiisa sixi karaa intuu u tago. Haddii fahamtay, inkastoo dee reerku ayanu dimuqraadi oo waddanka dimuqraadi, haddana waa inuu ka difaaci karaa oo dee magaranaysaa siyaasigu siyaasi reerkiisa ku noqda. Dee markaa inay xukuumaddii nimankan isgaadhaanba, ilaan cid baa xidhiidh waa maaha isaganu dee dhaqankeenu noqday. Marka haddii beesha cid loo magacaabo, beesha ninkaasaa wakiiladii iyo waxaa magaranaysaa dee haddii jeer la saara soo ma. Dee markaas siyaasigu waa inuu reerka xidhiidh la yeesha oo dumiya. Haa, markaa dee wasiirada eedee maanta wanaagsana la siiyey, dee inay horta xukuumadda isku sii daayaan iyo beesha maahan inay ku kala dhex jiraan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.